Kusoo dhawaada war wixii deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale naga soo gaadhay. Warkuna caawa waxayna ka imanayaan stuudiyoga Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdirashiid Timir. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Barack Obama iyo marwadiisa Michelle Obama ayaa ku taageeray Kamala Harris doonisteeda Aqalka Cad. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn oo ay kaga arrisanayaan dacwadda xildhibaan Maxamed Abiib ay ku soo oogtay xeer ilaalintu. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay hubka sharci darrada ah ee soo galay Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxa weeye qodobada ugu doorka role warkeena caawa. Iminkana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan.